Anigoo ka imaaday magaalada Jigjiga.
Anigoo reer Jabuutiya.
Magaalada Hargeysa.
Oo ka yimi magaalada Burco.
Iyadoo weli lagu guda jiro maalintii saddexaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, waxaa si xawliya u soo qululaya dalxiisayaasha kala duwan ee ka kala imaanaya gobollada Somaliland iyo sidoo kale wadamada dariska la ah Somaliland sida Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaana dadkani inta badan ay u dalxiis yimaadaan goobaha loo dalxiiska tago ee ku yaala magaalada Boorama si ay ugu soo qaataan jawigooda. Haddaba qaar ka mida dadka dalxiisayaasha ah ee wadamada dariska ka yimid oo telefishinka Horn Cable la hadlay ayaa waxay uga warbixinayaan waxyaabaha ku kalifay inay u dalxiis yimaadaan magaalada Boorama, iyagoona si gaara inta badan ay dadkani dalxiisayaasha ay u tagaan goobta Jaamacadda Camuud oo ah iyadu goob taariikhiya.
Anigoo ah Nasre Caawiye Guuleed, kana gaar ahaan kuna soo dalxiisay ciiddii, munaasabaddii ciidda ku qaadanaya magaalada Boorama. Halkan waxaan ciid mubaarig u maraya dhammaan ehelkayga oo dhan, asxaabtayda dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Halkan maanta waxaan ku suganahay Jaamacadda Camuud oon dalxiis u joogo. Aad iyo aad Horn Cable-na aad iyo aad baan nii salaamaya, ciid mubaarig baan leeyahay. Boorama waxa weeyaan gobol loo dalxiiso oo wanaagsan oo aad u fiican weeyaan, oon aad u jecelahay.
Anuu magacaygu yahay Muniir Cabdiwaaxid Maxamed. Halkan waxaan u imaaday maanta inaan soo booqday Jaamacadda Camuud. Waxaa farxadii ah inaan ciiddii ku qaatay Boorame oo ah magaalo qadiim ah, runtiina taariikh aad iyo aad u weyn taallo. Markaan gudaha Jaamacadda Camuud soo galay, waxaa igu fullaatay baa dee inaan arko farxad jaamacad la aasaaso Soomaaliyeed 1952-dii. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ciiddii ku qaatay magaalo qadiima, jaamacad qadiima, anigoo ka imaaday magaalada Jigjiga kana soo booqday xaggaa iyo Jigjiga.
Anigoo reer Jabuutiya, gaar ahaan Dameerjoog ka soo jeeda, waxaan ku suganahay magaalada la yidhaahaa Boorama, gaar ahaan Somaliland oo Camuud baa iminka joogaa. Waa kaas ciiddii halkaa baan ku suganahay. Waan ku faraxsanahay inaan imaado, weliba maalintii ugu horreysay aan imida weeyaan. Zaa'id baan oo jeclaa inaan imaado, weligeen aan ku fikiri jiray. Waxaan leeyahay de wixiina imanow soo dhowaada mar labaad, meeshii raaxada, meeshii farxadda, soo dhoweyn weyn ayaan u fidinaya.
Waxaan joogaa maanta magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan ka imi magaalada Hargeysa. Ciid dhammaan horta dadka muslimiinta meel ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan dadka reer Somaliland, Soomaali. Aad baan idiin salaamaya idinkana qoladiina Horn Cable. Kolley magaalada Boorama xilliga ciidaha iyo dadku way iska jecel yihiin, kolley maadaama magaalada Hargeysa waxaa inuu jawiga maalintaa la yara bedelo oo jawi kale. Magaaladana kolley waa magaalo qurux badan oo cagaaran, oo magaalada Boorama waxaa marka waa magaalo runtii cagaaran oo dadku la iskaga nafiso.
Anigoo ah Sakariye Maxaa Cali oo ka yimi magaalada Burco oo jooga maanta magaaladii Boorama, aan soo dalxiis tagnay, maasha Allah, duni kale.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ka yimi gobolka Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan usoo dalxiis tegay Boorama si aan dee bilicda iyo quruxdaas aan u daawado maalinka ciidda, aan dee gobolka Booramana ula ciido maalinka ciidda. Dee Boorama waxaa lagu xantaa waa gobolka cagaaran baa la idhaahdaa. Markaa dee bilicda iyo quruxda iyo dee indhaha u roonta.
Laakiin dadku inta badan gobolka cagaaran waxay u yaqaanaan Gabiley bay u yaqaanaan.
Halkan baba ka cagaaran oo ka qurux badan baan leeyahay. Markaa dee wixii aan imanowna insha Allah kaale.
Boorama waa magaalo aad u wanaagsan, waa magaalo qabow, kulaylisa ku jiro, waa magaalo dhir badan, waa magaalo dadka joogaana dad nasab oo wanaagsan yihiin, soo dhoweynta ku fiican yihiin, xarumo badan oo la booqdana ay jirto, sida maxaa Jaamacadda Camuud oo dee jaamacad qadiim ah, markay secondary-ga ahaydna qadiim ah, oon iminkana ku sugannahay. Maalmaha farxaddana ummadoo dhan timaado. Dadka ciidda, anu waxaan ahay dadka Boorama joogaan ahay. Inta badan dadka Boorama u soo dalxiis tegey waxay ka yimaadeen daafaha inta Itoobiya, qaar bay nooga mid Jigjigay ka yimaadeen. Waxaad arkaysaa basas badan oo Jigjiga ka yimid oo magaalada soo dalxiis tegey. Waxaad arkaysaa Hargeysa, Burcaa laga yimid, Berbera laga yimid. Waxa magaalada hudheel haddaad maanta u baahato dawo ku qabato, hudheel meel bannaani ma jirto. Marka taasi waxay ku tusaysaa magaaladan ka maanta yimid iyo kii weligiiba deganaa waa isku simid, waa magaalo si mid ah, aanad ka dhex muuqanayn oo qof qariiba loo arkayn. Xalay toole waxaa dhacday, gabadh baa waxay inan bay ku lahayd mobilkayga iPhone-ka maan qaadan karaa?
Oo suuqa maan la tegi karaa? Marka taasi waxay markaa buu yidhi, meeshu waa Boorama, waad qaadan kartaa buu yidhi. Marka cid moobeel laga qaadaya, cid wax laga dhacaya ma jirto, waa magaalo ammaana.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso.